Arkaan in macnaha realityga xaqiiqada waxay tahay ay gartaan.
What's the reality? Dhulkaagi mee? Soma xadkaagi mee?
De waxaan ka hadlayaa waa maxay? Waxaan ka hadlayaa waa maxay dee? Waxaan ku yidhi realityga markay arkaan ay dhahaan, war dadkan macnaha yani dan wixii dhulkoodina waa dhulkooda, dhulkeenna waa run, aynu xaqiiqada ka wada hadalno. Laba maamul oo isdhinac yaala oo macnaha yani danta ka wada shaqeeya ay noqon ya.
Marka xadka SSC halkee weeye? Xadka SSC halkee weeye?
Miyaan kuu sheegaa mise waad garanaysaa?
Waa caadi, waa ii sheegi kartaa.
Ya.
Adiga ii sheeg xagee weeye.
Dee doqonna loo sheegi maayo nin qofkii reer SSC wuu garanaya.
Adiga ii sheeg adiga. Xagee adiga Ugu qoran?
Anu maya. Qofkii reer
Dastuurka SSC maxaa ugu qoran? May, dastuurka SSC maxaa ugu qoran? Haye.
Maya, wixii qofkii SSC wuu garanaya, qof kalena muhiimad maaha inaan taa uga sheego.
Adiga haddaad tahay SSC, dastuurka SSC maxaa ugu qoran xadkiisa xagee?
Anigu taa adiga kuu sheegi mayaan kuu aniga muhiimad maaha in anigu kuu sheego meeshaan ahay. SSC haddaadan garanayn soo raadi dee. Laakiin waa la garanaya, Qof kastaa wuu garanayaa, qof kastaa wuu garanaya meesha SSC maana meeshuu leeyahay, meeshu ku haminayaan wuu garanayaa.
Yoocada wey.
Xagee wey? Noo sheeg adiga.
Muhiimad
Maxaa ka qarini?
Muhiimad maaha macnaha ra'yigeyga, waqti yar baan haystaa, ra'yigeyga un baan ka hadlayaa inta wixii ko dhan macnaha anu mana meesha umaana soo gelin macnaha yani isku tuurtuur iyo isku taagtaag kuma soo gelin moogta.
May, ani waxaan ku weydiin xadka xaguu yahay le, ma fahamta?
Muhiimad taas maaha. Haddaadan garanaynin soo raadi, waad garanaysaa.
Adiga ii sheeg.
It means adigu reer SSC ma tihid haddaadan garanayn meesha xadku yahay.
Bal iska dhamaysto, iska dhamaysto.
Lawyer waxaa laga garanaya qolba joog weeye.
Sugaa, iska dhamaysto. Bal sug, iska dhamaysto, iska dhamaysto, iska dhamaysto. Haye.
Marka waxa weeyaan anu waxaan ka hadlayaa qof kasta, anigu ma dhahayo colaad baa dani ku jirta. Qof weyn baan ahay, reality waan garanaya, nolosha waan garanaya. Qof kasta nabaddaa ugu jirta, iyagana nabadba danta nabad baa ugu jirta, innagana nabad bayna ugu jirta. Waynu garanay inagu hamigeenna, meeshanu u dhaqaaqnay, halkaanu u soconno, qof kastaa wuu garanaya, qofna loo sheegi maayo. Iyaguna way garanayaan, iyaga laftarkooda way og yihiin meesha inagoo nu soconay meesha ay tahay macnaha inuu usoo soconno iyo waxa ina qorsheenu yahay, iyaga laftarkooda way ka dhergsan yihiin. Ma fahan? Taasay markay timaado waxa weeyaan waxay kala xidhnaataba arligu aakhirka waxay ku dhammaanaysaa isfahan iyo in qof qolo kastaaba maamulkooda halkaa ka taagnaado, macnaha la wada shaqeeyo, danta laga wada shaqeeyo, xuduuddu halkaa ahaato, ciidamadeenu barta xuduudda ay yihiin joogaan, kooda xuduudda halkaa kasoo joogaan, la wada shaqeeyo sidii waqtiyada qaar loo wada shaqeyn jiray. Ma fahmaysaa? Way imaanaysaa.
Yaa la wada shaqeynana?
Laakiin waxaan ku idhi macnaha waxaan ku idhi ya.
Yaa la wada shaqeynaya? Yaa la wada shaqeysanaya?
Inagoo Inagoo SSC Khaatumo oo maamula, iyagoo maxaan sheegay Somaliland maamula, baynu wada shaqaynaynaa aakhirka dambe marka aynu meel walba soo dhammaato, meel walba soo xidho ee runta qof kastaaba uu madaxa ku arko. Ma fahmaysaa? Inaa hadalka de ku waaweyneeyo un baan malay inaad u baahan tahay. Marka waxa weeyaan innaguna waxa weeyaan hamigeenna waynu gaadhaynaa, iyaguna realityga waa arkayaan hadalkii dhammaantiis iyaguna reality.
Goorma nabadda markay imaataa horta? Eeg, maxaa kale waxbaa kala horeeya, maa noo sheegin. Nabadda goorma la qaataa? Dadku markuu nabadu qaadan, goorma nabadda qaataa?
Nabad waxaa la qaataa marka qof walbaaba wixii macnaha yani
Markaad hadafkaaga gaadha labaad la qaataa dee.
Exactly, ha, qof kasta meeshuu socda uu gaaro realityga la sugi.
Hadafkaaga
Hadafkiisii kan ninkan hadduu yahay reer SSC, hadafkiis maba sheegi karaa, uu ka xishoonay inuu dhaho xadkii walkaasi xadka dastuurka SSC. Waxaad ra'yiga na siinaysaa xadka dastuurka SSC ma noo sheegi kartaa? Bal sug adisanaag.
Su'aalaha mayda, su'aalaha khaldan baan anigu aad weydiinaysaa.
Adaa khaldan daadgada orod soo ninniinki meelaha leeleefka le aad mashiinkaaga hilibka jeexjeex tahek. Wuu ka xishoonaya inuu sheegto xadkiisa SSC. Markaasuu daan inuu nala hadlo.
May wuxuu ku yidhi walaa yoocadu
Bal adigu muud gal, please, sug. Asagii dhahay SSC baa helak, waa ka xishoonaya inuu xadkayga sheegto kuley. Haddana nabadda, nabadda, nabad, ictisaam ibnu ictisaam kalab ah bax haye man dib ugu dambeysa. Muxuu yahay waxaan ictisaam? Maxay dadkan jilicsan noo imaatay? Muxuu kii Axmed wuxuu dhahay mataqaanaa? Kii kale ku horreeyay suraha ahaa wuxuu nagu dhahay
Waa horgal, waa ninkii la odhan jiray libaaxood, waa nin habar jeclaa wey ninkan.
Ah, maxaa marka u sheegi weysay?
Sootaad muurka la saartay.
Ani ma wallahi bilaa codkiisa ma aqaani, anima ku saar wallaahi, waxa waa yaabsanahay be, xadkiis ma u sheeganaya.
May dhegeysa, la hadlaye runta horta ma laga sheekeynaya mise ruwaad baynu ka sheekeynayo dhiil laa luu laa.
Kii kale ka horeeya niyuu ah marka masuru ah mise maxaa isna ictisaam?
Digoodi buu ahaaye, dhegeyso.
Muxuu yahay goodi dhumaad miya?
Saare dooda waa lista jiday laakiin.
Haa, waa sifid dhulbahanta ka mida digoodiye.
My goodness.
Saare carada control.
Maalin maqlaysa cajiiba. Wuxuu yidhi marka la tagala, marka la nabadeebo, meel kasta qof kasta meesha ku noqonaya. Inna lana raajicuun.
Hadda wax fiican baa idiin sheegaa.
Dhudhuunta reerkaaga raac layoorka waa lagu barta, codkaa lagu maqlee, doqon iyo xunka ah barta jeclaa.
Wax fiican baa idiin sheegaa. Horta wax fiican baa idiin sheegaa oo xaqiiqa ah.
Waa doqon be, xadkaysi ma doona sheega, laakiin wuxuu ku yidhi nabadda, nabadda, orod hadday kasoo xore shit may bootaanoo soo dhignay horta. Muxuu yahay wuxuu?
Horta aan hadda ikaadi bootaan iga daayo, bootaan wiska Ilaahay baa dhigaya.
Walaa bilaa soo dhigaya.
Haye, soo dhigo, iga bayd.
Muxuu yahay wuxuu khas jilicsan kaa?
Odaygii ictisaam buu ku calaamadisay.
Wallahi bilaa waa ictisaam.
Maya, horta wiil salaagu horta xaqiiqa baa isu sheegnaa fiican oo dhab ah.
Nabad deegaanka ka dhacaysa maba jirto totally.
Doonaa soo dhawood.
Maba dhacaysaba.
Nabad
Sababte ma dhacayso, sababtaa u dhacay baa kuu sheegayaa. Reer markay qabiilo markay islaayaan way heshiiyaan. Sababtay waxay isku laayeenba ma yaqaaniin. Waxa ilaale waxay isku qabteen oo ka dhexeeyay baan jirinba, ceel biyaa iyo qof qof dila iyo xalaala kala dhacay waxaas isku dilaan. War waxay naga daya leedahay iska heshiin. Laakiin meesha qadiyad baa taalla. Nin xuduudiisu tahay kantaroolka Burco iyo nin xuduudiisu tahay kantaroolka Garoowe. Waaba la heshiiyo. Somaliland qadiyadii oo dhan way ka talaashay. Waxay annagu dad Soomaaliyeed oo jifi reer Isaaq leedahay halkaygaasaan deganaanayna, waxoodii reer bay ka dhigteen. Waaba wax wanaagsan, taasina waa qodob. Taa laftirkeedu hadday timaado, cid is aaminayso, isu gelayso, isdhex gelaysaa ma jirto. Marka wadaa la furayaa iyo cashuur baa la kala qaadanayaa iyo halkanaa la marmaraya, waxaas xagee ka shaqaysaa? Waxa dhacay ma ogdin. Faani faalo adigu waxaad banaleeyahay dalkii baan joogay. Walaale, ma raggii aad moodaysay in weerku laayay madaxa isku hayay baa dadkoodii dhex tigo Burco dhex marmari oo iska dhex tegi? Xoolo miyaa tahay? Dee Dhulbahanta anigu doqontaa ku badan, doqontaa iskaga badan waa
Fiiri waryaa, fiiri magaciisa.
Ku alaf way galay oo kale.
Waaba ka yaabsan anige.
Ha.
Dadku meesha ii korkorsana maanta.
Qaar baa hadda
Maya, maya, de adiga
Waa la qaadkaa lagu samaysanaya, qadiyad baa lagu ilaashanaya, laakiin ma haddii qadiyad meesha ka baxdo
waa fahmay saaxiib.
Labadiin waa nisiin muudka.
Iga gal in adeer, kuwa maanta Hargeysa iyo Burco jooga qadiyad baa lagu ilaashanaya, laakiin haddii qadiyaddu meesha ka baxdo waa lagu kaajaya, wallah madaxa lagaga kaajaya. Wadaama nimanka bixin waayey wiil miskiina oo ay weligood shaqaaneen oo ay wax kala iibsan jireen oo lacag u wada wax ka iibsanayey oo gurigoodii ugu tegey baa cod bixinaya. Ayr filkaasi waa ka dhammaaday. Meeshan nabad ka imanaysa iyo nabad ka dhalanaysa iyo wallahi dad
Su-aashu waxay ahayd goormaynu nabad qaadanaynaa sida taas su-aasha ahayd.
Maba imanasaba. Anigu waxaan bakule maba aaminsan nabad imanayso.
Xaalad caadi uu ka hadlayay oo nabad la ka yahay oo cashuuro iyo wax la isdhaafsanayo iyo
Maya.
Anaga dee gariiqaan waxaa la yidhi ma joogin.
Hadda haa,
Waa marka xuduudka lasoo xiro la dhahaa weeyaan nabadu.
De ha saar oo kaas saar ka hadlayay.
Isuga dhamaystee.
Inaadeer, laba ninoo nina xuduudiisu kantaroolka Garowe tahay, nina xuduudiisu kantaroolka Burco tahay, tay ku heshiinayaan? Bal ii sheeg.
Horta wax fahan dee garyaqaan, horta wax fahan meesha qodobka fahan horta laga hadlayay niyo. Dhul maanta hore seeflabood.
Dee maxaa laga hadlaya? Arsax marnaad ka hadlaysay waa araadadii dhaadheeraa iyo canameelayaasha laamiga iska qulquleen. Habar Jecla ha qulqusho, Habar Yoos ha qulqusho, Dhulbahanta ha qulqulo.
Waa marka fiiri. Hadda fiiri, waa markee weeyaan dama isweydiisa adiga gariiqaan naftirkaaga. Waa markee?
Maba dhacayso, maba dhacayso, maba dhacayso.
Weligan ma heshiinayno.
Ma heshiinayno, no.
Weligan qiimaha taagnaanaynaa.
Waa taagnaanana nin waliba ilaa qiyaamaha qorigaasaa la sidaya, wallahi waa iga dhab.
Jiida. Ciyaalkooda ciyaalku dhalanayaan, jiida jirayaan, jiida qalin ku qaadanayaan, jiida ku dhalanayaan.
Xitaa midka yare adigu saare ciyaalkaaga qola bay noqonayaan.
Habar, habar, habar ma aqaani.
Habar Yunis, Habar Yunis.
Never ever. Waa masaakiinkooda jiljilcsan. No, Dhulbahanta, of course, insha Allah. Hee.
Ha, kuwaas xataa qori bay Kuwaas xataa qori bay qaadan doonaan.
Jiida baad geenaysa adigana. Weliga qor baan sidanayna.
Waayo khasab weeye, Isaaq iyo Dhulbahanta
Adma eeg, ninku meel dhexaad ma taqaantiin, ma muudgal qaado wiil Sanaag.
Meesha dhexe Saudiyan xuduud labada gaadtaba aad doonaysid, dad baa degan 200 oo sano deganaa, wiilkii ku dhashay wiil
Cagafta jiirsiinaysa hadda waa marsiinaysa bahalkii. Bal drones baa soo helna, fiiri, drones baa soo helna, waa marinaynaa. Maxaa waxaan waa buufinaya odag muna dhihin asaga buufinay intuuna buufin. Fiiri, droneskaas qarxinaysa helnay, one day waa ku filan, waxay qarxinaysa saddex magaalo drones.
Yaa leh. Yaa leh.
Annagaa helnay.
Xagee laga soo qabtay?
Puntland soo qabatay, laakiin waxaan dhahay laba xabo waxaa la siinaya SSC, sad saaxiibana iga haysanaya, so waa kusoo tuurana bahashan soo barno soo noqonayna. That's very simple.
Iyo kuwa Arsenalsha isticmaashee, inagu Arsenal baynu nahay.
Maxaa naga galo? Waa lasoo qabtay dee. Arsenal lasoo tuuri waa laga qabtay. Marka anagu qaadana waxaa la dhicina halkan meelaha noo dhow dhan. Wax weyn miya? Is very simple.
Inagu Arsenal ma nihin, Arsenal ma Arsenalsha kuwa
Haye, qaado, qaado, ku soco bal. Arsenal ma tihid, wax ma qabsanaysiin, xadki ma aadaysiin, maxay tahay waxaan wax kasta ma rabtid, nabadda la dhahaa ka shaqeyno oo leeleefna waa diideen. Maxaa ga socotay markaa ninku?
Ma horta xadkaas la garanno de, xaggee xadinoo horta?
Adu xaggee xadkan oo adaa yaqaantee?
Oday ninkii laftarkiisa markuu su'aalaha weydiisto.
Bal sug, adiga dadka mu gariiqaha u sheegin, dadkan maba yaqaanaa baxad ma rabaan be. Xaggee u soco, xaggee wayaa Sanaaga xadkeeda SSC?
Xadkeenu de waa meeshan hadda joogno.
Allahu akbar, muudgan, muud, muud. Wallaahi billahi, ilaahay waa ku dhaartay. Yani dadku waxay ku haminayaan waa la tuuree. Oday maxaa u tuurtay?
Waa horgal weeye.
Wuxuu ma horgalaasha maanta iisoo aruuray ku socod.
Horgal maa dadka dhegeystaniyo.
Hadda isagu waa Cabdilaahi in adeerkii kale jawaab buu noola yimi.
Ilaah kuga og.
Aadgaabada ha aamini, waa la iskaga wada qortaa, Isaaq baa ku qortay.
Isaaqyaashiiba, okay.
Naga fiidhay waxa xadkeena
Dolaal soo dhawood. My goodness, aniga
Xitaa Isaaqii baaba nala aaminsan xadka iyaga inuu horeeye oo Burco yahay, xaguu isagu noo socoshay?
Asalaamu calaykum.
Anaga maalin walba noo yeedho soole 27 magaalaan idiin haynaa u kaale eh mi waala isagu.
Haa, calaykum salaam dola, long time, soo dhawow.
Dolar, soo dhawow ugaas.
War inta kor joogta iyo inta hoos joogta wayna salaamay dhammaantiin.
Looyarka cadaaladda Dhulbahantu iska dhiga, Dhulbahanta maa iska ilaalin, ninkaas waa horgal weyn, habar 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 something.
Loo siida Cabdullaahi baa nala jooga si sheekna wax cusbaa
Wixii lahaa update naga dhig marka Cabdilaahi siino. Ku soco dolar.
War anigu siyaasadii iyo waxa waa aniga iskaga baxay adeer, filmaan Hindiyan daawadaa moogta. Garyaqaan oo adigu weliba sidiiba qorgii booshkii u sidataa. Anu filmaan Hindiyan
Maba dhigay generation to generation bay sidanaya.
Allah u naxariisto ninka le doolaal adeerkay Bida Faarax Gaas wuxuu yidhi deegta qoriga saaran inuu degaba waa ceeb. Marka waa Baalka lama dhigin.
Waa ceeb ah inuu qoriga ma ceeb ah? Inaa ilaahi raajicuun. Wanoo dhamaatay.
Waxa weeye anigu filmaan Hindiyan daawadaa, musalsalka Turkiga waan la socdaa.
Haye.
Ee Shaabaar.
Yabaash.
Marka waxa weeye idinku weliba qarnigii 20aad baad ku soo jirtaan.
Haye.
Oh my God.
Adigu qarniga 20 25 ma gashay?
Haye, 2030 baan marayaa anigu, wayniga horeeya.
Doolaalow, sheekadaasaan ku xasuustay waaqaan warbixintaa goor la duubaye. Waxaan u malaynayaa waa xilligii Siilaanyo joogay Somaliland. Nin weriyaa iyo Muuse Bixi oo kasi nin Muuse Bixi iyo nin weriyaa oo kasii waalan ba iswaraysanaya. Wallaahi sheekada igu qosolka badnayd bay ahayd. Way iga luntiniyo habeena dhawada dhan waa dhegeysan jir.
Labada kun iyo
Wuxuu ku leeyahay Muusa warramaya marka. Wuxuu yidhi 1902 haddii Siilaanyo dib loo doorto buu yidhi, taariikhdu waxay noqonaysaa 1920kii, yaa nool? Markaasuu ku leeyahay weriyuhuna wuxuu ku leeyahay ma dhib baa Riyaale waxaa la doortay 1903dii. Muuse taariikhdan uu leeyahay yaa nool maba uu dhalan, isagaanba dhalan in la gaaro iska daayay, inuu gaaro iska daayay
Aniga hadda naftarkeyga waa baari moogta, waxaan moognay 2009, 2020kiina waa yaabsanahay.
2020 buu rabay, laakiin way ka khaldantay oo wuxuu yidhi haddii Siilaanyo dib loo doorto taariikhdu waxay noqonaysaa 1920kii, yaa nool? Markaasa ka kale wuxuu yidhi Riyaale soo lama dooran 1903dii, wuxuuba ka sii daray.
Dollar.
Hadda doolaar wuxuu yidhi 1920kii baad maraysaa. Dee xilligaa Muuse marayaan marana soo Muuse iskulad ma dhihin.
Ha, anigu maya, waxaan marayaa 30kii, 31kii baan waxaan u dabaaldegayaa 3 habeen kadib. Intaa wayniga horeeyaa. Diyaarada la oran jiray S-35 soo maahayn diyaaradii ugu casrisanaa ee Maraykanka? Kuwaasaan anigu wataa. Sayro waatanoo daroon bay soo gadatay, waa ha ku garaacdo cidda isqabtaan, qolka kii jooga macal ha ku dhifato dhulka, ilay daroonkama dhacdee. Maxaa la hayaa marka? Oo Cabdilaahi weli maynila jooga? War Cabdilaahi, ma doorashadaad nagu sugaysaa? War Cabdilaahi naf baa haysa, meel uu harsaduu yahay.
War waa idin basaasaniyo.
War waxba basaasnimada waa ognahay, meesha waa ku nasataaye, qol kaloo aad fooda gelisaan jirin. Dunida wax u kala qarsooni ma jirto. Sidii Trump waa tii dhegta laynagu dhiftay, misna ma dhegdhifashada maad sii eeganaysaa?
War miyaa xaaladda hadda way degan tahay, way degan tahay dolaalow, arrimuhu si fiican bay u socdaan. Waxa weeyaan doorashadiina hadda 2 bilood baa ka dhiman. Nimankii Khaatumana dee wada hadal baa noo socda hoose. Arrimuhu si fiican bay u socdaan dolaalow. Arrin si nabadgelyo maaha.
Ha, maya, Ha socdeen, ha wixii hadale ha socdo, waa okay.
Maxaabiistii baa la isku laaf garan waayey, laakiin oo waxa weeyaan ninkii Muuse waa laga furfuri waayey arrimihii maxaabiista. Khaatumo waxay ku adkaysatay in maaragtay aan saraakiishin aanay sii deyn ilaa inta maaragtay la kala saxeexanayo heshiis aan dagaal dib u dhicin. Marka
Oniyo soo kii hoteelka lahaa uu lahaa war tabaraan kusoo furano male ee noo soo daaya.
Inaad tamar lagu soo furtaa jirtaas le aduu.
Oo diyaaraddii maydin soo kicinayn?
Haddii tabar lagu furayo soo intaaba lama furteen.
Mar
Maya Cabdilaahi, annagu waxaanu sugaynay diyaaraddii saarayd aad u dabaaldegi jirteene Hargeysa saarayd baa lasoo kicinayaa baa lalahaa, maalmaha kan geerish bay taallaaye.
Taniyow wallaahi degerishki waaba la geeyey, laakiin beeloodka kaxayn lahaa baa la laayaba. Talaba Muusa noo kaxay.
War annaga
Wax beelooda Muusa hayna.
wallaahi billaahi Usna meelaha ma tago laysku hayo.
De meelaha beeloodkana nin adag baa loo
War maxaa laaya sayray warka soo daa. Anigu de qolkii waa anigii iskaga tegey.
Waa arkay, waa nacday.
Garyaqaan baa
Boorna naga qaaday.
Garyaqaan baa been ii sheegay moogta, anu daacad baan iska ahay moogta, sidii alaabtii baa meel
Soo batay maalmahaani Sanaag Boy mid kasta qoranaya malaa ma kusoo qoran hadda qorin hoostaada yaa tahay wada sog soo qabta ku caaya hee.
Marka
Sanaag Boy maxay tahay? Sanaag Boy ma Soomaali ba?
Garyaqaan baa been ii sheegay oo wuxuu yidhi qolka sayr waynu ka guuraynaa. Anigu run baan mooday moogta, show waa soo daba maray.